Caalamiga ah ee haweenka ayaa lagu qabtay xarunta daryeelka carruurta agoonta ee Boondheere, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan. Munaasabadda ayaa inta badan ardayda xarunta khudbado ay ka jeediyeen iyo mowduucyo ay soo diyaariyeen waxay aad ugu ammaanayeen hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku soo dadaalay carruurtooda waxna soo baray, waxaana ay sheegeen in muhiimadda ugu weyn ee haweenka Soomaaliyeed ay tahay kaalinta hooyadu ay ka qaadato barbaarinta carruurta.
Laakiin maanta u dabaaldegaynaa. Haddana halkan waxaa idinkaga soo jeedin doonaa gabay ku saabsan hooyo. Humaag inta harar jirtiyo hilaacinta biligtiraa, hilaadin intay indhuhu hubaal arag soo dabaan, hooyoy adigaa u roon hankuna kaligaa tabaa, hooyoy adigaa kashiyo bogayga hogaamiyo, hamuun adigay bishmuhu hoheeshumintaa taween, halhees adigaa qalbigu hadiya goor kaa dhigaa, hilmaan adigaan ka gelin hortiisa haddii la tubo, hablaha ishu goobayso adaan hooyoy ka dhicin misbaaxa horteeda yaal.
Subxaanahu wa tacaala oo dhahaysa: falaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Taas waajibay nagu tahay inaan ka soo baxnana, waajibay nagu tahay. Waxaa jirta qasaa'is badan oo ka hadlayaan waalidka in magaciisa iska dhaafa, ixtiraamkiisa in la muujiyo, in yacni garab dabacsan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay janaaxa dulli, garab dabacsan oo weliba naxariis ku dheehan tahay. Inaa u ragmataa la rabo hooyada markaa la hadlaysid.
Maamulaha xarunta agoonta ee Boondheere, Nuurto Maxamed Cadow, oo khudbad ka jeedisay goobtan ayaa waxay sheegtay in dareen farxad leh ay dareemayso marka ay dhegaysanayso ama ay daawanayso carruurta oo qiraya kaalinta ammaaneed ee haweenku ama hooyooyinku ay ku leeyihiin daryeelka iyo nolosha guud ahaaneed ee carruurta Soomaaliyeed.
Maanta oo ah maalin ku astaysan maalinta haweenka Soomaaliyeed, munaasabadan oo qiimo weyn noo lah, special xarunta gabdhaha wax lagu bara ee Boondheere mudnaanteeda nala siiyey, ayaa waxaan fikirkeena ku aadan iyo farxadda la qaadanaynaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan dhahna hambalyo. Haweenka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed mar walba ayay naga mudan yihiin. Maalin walbaan leenahay, habeen walbaan leenahay, wax walba waa nala weyneeyey. Diinteenna Islaamka meeshii ugu qurux badneedna dhigtay, laakiin sida caadiyanka ah ee la yidhaahdo maalinta haweenka, haddana inaan maalin walba leenahay isku sheegaynaa. Hooyada Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqo ku noolow.
Xarunta agoonta Boondheere ayaa ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee lagu daryeelo carruurta Soomaaliyeed, halkaasi oo daryeel wanaagsan iyo waxbarasho heer sare ah ay ka helaan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.